Ramadaan kariim daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Balligubadle, gaar ahaan garoonka Ifiya Stadium, iyadoo laga daahfuray tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan Kariim. Tartankan ayaa lagu magacaabaa Liskab, waxaana sanadkan ka soo qayb galay 8 kooxood oo ku tartami doona tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee lagu dhigay garoonka Ifiya. Tartankan waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka guud ee gobolka Hawd. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mulkiilaha garoonka Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe. Ugu horeen ujeeddada tartankan loo qabtay waxaa ka hadlay mulkiilaha garoonka Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sidan.
Marka waanu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay iyo shirkadda Lis oo runtii naga maalgelisay. Ka maamul ahaanna wuxuu tartanka inoo noqonaya tartan sideed kooxooda oo la furi doono. Sanadka hore waxaa ku guuleysatay shirkadda Lis, kooxdii ku ciyaarisay magaca Lis, waxaana heleen inay la geeyo ilaa shirkadda Lis warshadda la geeyo oo dalxiis tagaan. Sanadkan waxaan rajeyn insha Allah kooxda ku guuleysataa in la dalxiis geyn doono. Waxaan halkan inala jooga xiriirkii kubadda cagta, xogiyihii iyo gudoomiye xigeenkii iyo wakiilkii. Gudoomiye, halkan waxaa jooga dhalinyaro badan oo gobolka ciyaarta oo ciyaaro badan ku ciyaarta. Waxaan codsanahay insha Allah haddaan nahay dadkii gobolka in dhalinyaradaas ciyaaraha laga qaybgeliyo, horyaaladii loo qabto, championka haddii loo heliyo loo suurtageliyo inay ka qayb galaan oo ay noqdaan dhalinyaro u tartantaa gobolka si wanaagsan uga soo muuqata, si awoodooda kubadeed iyo maskaxoodba u kordhaan, waxna u soo korsan walaalada kalena soo koraan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ka maamul ahaan anagu garoonkan bisha rabaa waxaan ugu deeqnaa dhalinyarada inay ku ciyaarto. Shirkadda Lis iyo in waxay naga maalgelisaa dhinaca dariisyada, inaad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan ugu soo dhaweynayaa iminka wakiilka xilka kubadda cagta ee gobolka, Xasan, kelmaddiisa isagoo odhan doona.
Marka hore dhammaan guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta, xogayaha xidhiirka, mas-uulka garoonka Maxamuud Cabdi Xasan iyo dhammaan marti sharaftadaba aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya gobolka. Waxaanan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. In yar tartanka haddaan ka hadlo, kolley tartanku waxaa loo qabanaya sideed kooxood oo kala duwan oo ka jira degmada. Sideeddaa kooxood tartanka sanad kasta way ka qayb galaana, waa loo qabtaa. Maxamuud hawshaa ballaaran ee uu gobolka ka hayo ama uu dhalinyarta u fulinayo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waa mas-uulkii koowaad ee ku dhiirada inuu gobolka Hawd ka sameeyo garoon cagaaran ama roogga lagu ciyaaro. Aad aad iyo aad dhalinyartu abaalkaaga way kuwa haysaa, waanan kugu ognahay, waanad mahadsantay baan leeyahay. In yar dhalinyartana iyagana mir baan odhan lahaa, tartamo fara badan baa jiri doona insha Allah imanka markay Ramadaantu naga baxdo. Marka tartankana si fiican haddii aad u ciyaartaan, kolley howluhu way soconayaan. Marka waxaan leeyahay un tartankaas sida fiican inoogu furmay ee Maxamuud sanad kasta Ramadaantu inoogu deeqayo inaynu si fiican oo inaguna akhlaaqi ku jirto uga qayb qaadano, nabadgelyada garoonka iyo haddii taageerayaasha daawashadooda labadaba aynu ilaalino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay kolley waa tartankii Ramadaanta ee garoonada dalka oo dhan ka socday ayaa maanta laga furaya garoonka gobolka Balligubadle, magaala madaxdii gobolka Hawd, magaala madaxdiisa Balligubadle. Xidhiidh ahaan meel kastoo laysku abaabulo ama meel kastoo tartan ka jiro waanu soo dhoweynaynaa. Fariintaa uuna faray mulkiilaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Balligubadle waanu qaadanaa, waanu xambaaranaa. Waxa uu naga codsadayna fulinteeda intaanu dhammaystiri karana waanu dhammaystiranaayo, waanu fulinanaa. Meel kastaana xaqay helaan gobollada kale ayay iyaduna xaq u leedahay inay hesho. Xidhiidh ahaanna wax kasta oo u baahan yahay gobolkani aad iyo aad baan uu soo dhoweynaynaa, hadday ka qaybgasha tahay tartamada aanu qabanano iyo hadday tahay tayagelinta iyo tayeynta ciyaaryahanada gobolkaba, aad iyo aad baan xidhiidh ahaan u soo dhoweynaynaa. Maxamuud Cabdi Xasan waa mufaker, dhinacna waa mulkiile. Dee waynu ognahay taariikhdu ka yahay kubadda cagta Somaliland, isagoo ku darsaday mulkiilanimona. Waxaanu leenahay dee garabkaagaanu taagannahay, waanu ku dhiirigelinaa. Haddaan wax kale kuu fulin weyne inaynu ku dhiirigelinaan inagu de tahay waajibaadkayga oo qofka sidaa u dadaalaya aanu dhinac istaagno, aanu garab istaagno. Maxamuudna dadka xidigaha ee ciyaaraheenna lagu daydo ayuu kow ka yahay, oo dee maanta waxaanu arkanaa garoonku halkan ka ilaaciyey oo de caasimadaba ay ku yar tahay garoonada noocan inay ka dhisan yihiin. Marka aad iyo aad abaalkaana dee gobolka iyo dhammaan cidda ka soo jeedaa inay ku og tahay oo abaalkaaga gudi doontaanu rajaynaynaa. Marka xidhiidh ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meel kastoo laysku abaabulo oo tartan laga qabtana inaanu haddaanu bixin kari weyno waxaa ku baxaya inaanu kala qayb galno, inu dhinac taagnaano waa mid waajibaadkaygana loo doortay. Gobolka Hawd dhalinyaradiisana waxaan leeyahay ciyaartay sportska wax kastood xidhiirka kubadda cagta uga baahantihiin waanu fulinaynaa.
Ugu horreyn xogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, wakiilka xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee gobolka, mulkiilaha garoonkan Ifiye, ahna ciyaartooy lijan ah oo magac weyn kule Somaliland iyo dunida qaarkeedba, aad iyo aad baan usoo salaamayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay. Intaa marka laga yimaado, Kolley waxaan ku guda jirnaa waa waajibaadkeygii inaanu ka xidhiidh ahaan, xidhiidh kubadda cag ahaan, inaanu meel kasto oo kubadda cagtu ay ka jirto aanu tagno, maadaama seeska iyaga iyo dhismaha iyagu uu yahay bartii laga unkay gobollada Somaliland oo dhani, xidhiidhkii horreeyey ee laga doortay uu yahay in gobol kasta iyo degmo kasta in ay xidhiidh kubadda cagtu ay cagaha dhigaan amba ay istaagaan amba ay shaqadooda iyo hawlahooda ka qabtaan. Waa waajibkii naloo doortay. Mana daalayno, kamana daalayno gobol kasta. Gobol nagu horaan u sheegnay inaan gobollo nagu fogaanayn. Dhowaan waxaan ka soo laabanay xiriir kubadda cagta Somaliland gobollada Sool iyo Saaxil, oo Saaxil uu dhammaaday ciyaaraheedii, Sool oo Ramadaantii naga soo gaadhay, iyo gobolka Maroodijeex oo isagana Ramadaantii aan ku hakinay. Taasi waxay kutusaa in gobollada Somaliland oo dhan kana uu ka mid yahay dhiirigelinta iyo garab istaagga dhalinyarada isboortiga kubadda cagta, in xiriir kubadda cagtu uu gobolka Hawd la mid yahay gobollada kale, mar walbana insha Allah garab istaagi doono. Tii uu sheegay mulkiilaha garoonka Efiye, sanadka waxaa qorshaysan in gobolka Hawd ay ciyaaro badan ka qabsoomi doonaan, oo ah horyaalkii iyo koobka kale ee koobka xiriir kubadda cagta, kaasi oo wakiilka kubadda cagtu qorshaha dejin doono iyo xiriirkuba soo gudbi doono si qaabkii loo qabanayey iyo taymka la qabanayo iyo xilliga la qabanayo, iyagoo ka qayb geli doona insha Allah gobolka Hawd ama magaalo madaxda kooxda ku qaada koobkaasi horyaalka championka insha Allah. Taasi waxaan rajaynaynaa insha Allah in ciyaaraha la tayeeyo, in ciyaaraha dhalinyaradu ay habeen iyo maalinba insha Allah iyagu iskoodu ciyaaraan.
Waxaan halkan maanta aan u joognaa waxaa weeyaan waa daahfurkii kuubkii Ramadaanka kaabaan u joognaa. Aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa sida wanaagsan eed usoo qaban qaabisan ininkuna. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa qolada Lis, caanaha Lis, oo iyadna 80 kooxood ee halkan maanta aan ugu daahfurayno kuubkii Ramadaanka, iyagna dareyskoogii ka gacan qaatay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin baan iyaga la leenahay. Qabaqaabadan iyo isku dubaridka inteeda badanna waxaa iska kaashaday guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta iyo xogayaha iyo Gofindhe, oo isaga lagu yaqaano de kuub kasta oo Ramadaanka ah inuu halkan wax weyn ka taro, ahna mulkiilaha teeraankan. Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsantihiin. Dhallinyarada halkan ka soo qayb gashayna waxaan u rajaynayaa insha Allah inay ciyaar wanaag muujiyaan, edaabi iyo akhlaaq ay ku jirto. Waxaan ku jirnaa waa Ramadaan weeyaan, si soonkeennina inoogu ansaxo, ciyaartii iyo hawsheediina ay noogu si wanaagsan ay noogu dhammaystiranto, si edaabi ay ku jirto inay igna muujiyaan baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadduu Alla idhaaho. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.